Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay inuu si weyn u garab istaagaya maamul goboleedka Puntland oo dagaal culus kula jira kooxda Daacish. Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay in taageero weyn oo dhan walba uu siinayo maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay si weyn u garab taagan yihiin maamul goboleedka Puntland, hambalyana u diray ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka culus kula jira kooxda Daacish. Dagaal iyo duqeymo culus oo ka soconaya gobolka Bari iyo ciidamada difaaca Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey dilay horjoogayaal iyo maleeshiya trabela oo ka tirsan kooxda Daacish. Deegaano horla ayay ciidamadu gaadheen, halkaana waxaa ka soconaya howlgal aan kala joogsi lahayn. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland waxay ku dhawaaqeen in saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay la wareegeen, halkaana hub iyo saanad tirabeel ay kaga qabsadeen kooxda Daacish. Xaaladu meelahay ka soconayaan iyo khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas iyo deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya oo heshiis ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muxuu yahay heshiiskaasi? Maxaa ka jira in Itoobiya ciidamo aad u tiro badan oo ka madax bannaan ciidamada Midowga Afrika ay Soomaaliya usoo dirayso? Heshiis dhex maray labada dhinac oo la sheegayo inuu saameyn weyn ku yeelanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedebe. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan YouTube subscribe sar kamid ah qodadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si weyn u garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si weyn u garab taagan yahay maamul goboleedka Puntland, dagaalkana uu si weyn taageero uga siinayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka soconaya Puntland, ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu si weyn u garab taagan yahay ciidamada geesiyaasha Puntland. Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday inay mudan tahay in la garab istaago maamul goboleedka Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Puntlandna looga baahan yahay inay ku garab siiyaan Puntland go-aanka ay qaadatay ee ay kaga sifaynayso kooxda Daacish buuraha gobolkaasi Bari. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo: "Ma jirto waxaan ka hagranayo, si weyna waan u garab taaganahay," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu hub iyo dhaqaale aad tiro badan ugu deeqay maamul goboleedka Puntland si looga garab siiyo dagaalka ka soconaya halkaasi. Lacaga aad tiro badan ayaa la sheegayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ugu deeqay Puntland si ay dagaalkaasi uga qayb qaadato. Xogtan waxay tilmaamaysaa khadka telefoonka ayay ku wada hadleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uuna ugu hambaliyey guulaha ciidamada Puntland ay gaarayaan iyo deegaanada ay kasii qabsanayaan, isagoo ku dhiirigeliyey Soomaaliya madaxweynaha Puntland in dagaalka uu sii wado, si weynna uu garab taagan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu eedamihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka qayb qaato dagaalka ka soconaya. "Waa ceeb iyo fadeexad weyn in madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka aamuso dagaal ka soconaya dhul Soomaaliyeed oo argixisada lagaga xoreynayo," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u garab istaageen maamul goboleedka Puntland, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay si weyn hambalyo ugu direen ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira argixisada, ka qaaday inay si weyn u garab taagan yihiin, waxayna eedamihii ugu cuslaa duligeen dowladda Soomaaliya u hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo oo sheegay in ceeb iyo weliba fadeexad weyn ay ku tahay inay ka aamusaan dagaalo ka soconaya dhul Soomaaliyeed oo lagu dabar jarayo argixisada, sida ay sheegeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ugu hambaliyey dagaalka halka ka soconaya iyo horumarka ay ka gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ka wadaan, iyadoo sidoo kalena dagaal culus uu ku dhex marayo jiidda hore ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buraha gobolkaasi Bari, iyagoo deegaano horland saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ay qabsadeen, iyadoo saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacishna ciidamadu cagta ay mariyeen. Wararkaanu ka helna buuraha Calmiskaad ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay dhowr jaha ka weerareen saldhigyo kooxdu halkaasi ay ku lahayd, halkaana ay ku burburiyeen, iyadoo marsii horeysana ciidamada difaaca Puntland ilaa iyo shan saldhig ay burburiyeen. Waxa ayna ciidamada Puntland hadda burburiyeen dhowr saldhig oo ku yaalay buuraha gobolkaasi Bari. Kooxdan ayaa halkaasi godoon ku ah kadib markii wadooyinkii guud ahaanba laga xidhay, iyadoo oo ciidamada difaaca Puntlandna halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa.
Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Puntland oo jiidda hore ee dagaalka uu ka soconayo warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen ilaa iyo dhowr saldhig oo kooxda Daacish ay ku lahayd gobolkaasi Bari. Waxa uuna sheegay in howlgal cirya dhula uu ka soconayo halkaasi. Wadooyinkii ay u mari jireen saadku guud ahaanba waanu joojinay oo godoon ayaanu gelinay, halkaasna waxaa kaga soconaya duqeyn cirya dhula, kooxdaasuna hadda waxay ku jirtaa godoon, ayuu yidhi sarkaal sare oo u hadlay ciidamada difaaca Puntland oo hadalkiisii wata. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo aan gabanin cagta ay mariyeen saldhigyadii kooxdaasi ay ku lahaayeen halkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in hub iyo saanad tirabeel ay ka qabsadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ajaanibo badan, isagoo shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay burburiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyey, waxaana halkaasi la sheegayaa in khasaare tirabeela kooxdaasi lagu geystay. Puntland howlgalkan ay ugu magacdartay Hillaac ayaa si baaxad looga soconaya deegaanadaasi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena ciidamadu ay gaadheen guulo hor leh ilaa iyo intii madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in dagaalkaasi si toosa ciidamada ay u galaan oo siiriga dagaalka u yeedhiyey ay qabsadeen deegaano tirabeela oo kooxdaas ay ku sugnayd, halkaas oo shacabkii ku sugnaana ay iskaga soo barakaceen. Waxaana hadda halkaa ku hirdamaya ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo halkaasi ku dagaalamaya, iyada oo deegaano hordha saacadba saacadda ka dambeysa ay sii qabsanayaan. Waxay isku dayeen in miinooyin iyo weliba jigooyooyin ay u dhigaan, laakiin ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland oo ka feejiyeen khataraha iyo dhagarta kooxdaasi ay maleegayso ayaa beeneeyey riyooyinka iyo weliba khiyaaliga ay iskugu sheekeeyeen kooxda Daacish, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay burburiyeen miinooyin aad u tiro badan oo ay qarxiyeen, sidoo kalena saldhigyadeedu ay la wareegeen. Waxaana sidoo kale halkaasi ay ku dileen maleeshiyada oo tiro badan iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalkan Puntland ay ku magacdartay Hillaac ayaa si baaxad looga soconaya deegaanadaasi, waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay ku dhawaaqeen in howlgalkaasi uu sii soconayo ilaa iyo inta laga nadiifinayo deegaanadaasi. Gudoomiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaana ka hagaya dagaal ka soconaya, ayaa waxa uu ciidamada ugu hambaliyey guulaha ay gaadheen saacadihii ugu dambeeyey, waxa uuna ku baaqay in howlgalku uu sii socdo ilaa laga soo afjaraya kooxdaasi. Puntland halkaasi ay ku daabushay ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa Puntland, halkaasoo ay gaadheen ciidamo aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Waxaana saraakiisha ugu sarreysa ciidamada difaaca Puntlandna ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka ay ka wadaan buuraha gobolkaasi Bari, iyagoo saacadihii ugu dambeeyena cagta mariya saldhigyadii kooxda Daacish ay ku lahayeen buuraha gobolkaasi Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland oo si adag u qalabaysan in howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buraha gobolkaasi Bari, waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku burburiyeen saldhigyadii kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolkaasi Bari. Ilaa iyo shan saldhig ayay ciidamadu cagta mariyeen, halka qabsadeen hub iyo saanad tirabeela oo kooxda Daacish ay ka qabsadeen, iyadoo sidoo kalena ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen deegaano aad u tiro badan oo ku yaala buuraha gobolkaasi Bari. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen waxaa ka mid ah Dhabanacado, Weytin, Deelaal iyo weliba kaasi Bari, iyadoo halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada difaaca Puntland.